Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, inshallah, first I will speak Somali and then English. Walaalaha sharafta leh oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Maanta waxaan la qaybsanayaa qoys Soomaaliyeed oo runtii nimanka iskuulka ay soo farageliyeen arrin carruurtooda haysata darteed. Intaa ka horo, walaashay, walaalkay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inna linafsika calayka xaqan." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Fadlan cunto oo diet cun, biyahana badso, lugtana badi, exerciseka muhiim waaye. Intaa markaan ka gudbo, walaashay, walaalkay, videogeenta ku soo gaaro dadka usii gudbi adoo ajir u niyoonay, insha Allahu tacaala. Qowskan waa qows Soomaaliyeed oo runtii carruur ay dhaleen badana iskuulka geyn jirin, laakiin carruurta quraac fiican ma siin jirin. Habeenka xataa carruurta haddaad cunto fiican siisid, waxaa laga yaabaa subaxdii inay xoogoo gaajo badan dareemin. Marka carruurta iskuulka markay geeyaan, intaanba la gaarin breakga ka hore, carruurta gaajounbaa hayso. Cunug markay gaajo haysan, hurdo hurdo iyo xoogoo mataqaanaa cajis cajis iyo waxbaa ka muuqda. Breakfasta waa muhiim waaye. Markaan dhowr jeer unbaa iskuulka u fiirsadeen macallimiinta. Macallin ka mid ah mar kastaba carruurta wuxuu u keenaa crisps iyo drinks u keenaa intaama breakfasta la gaarin. Marka carruurtii waa loo fiirsaday. Qadadan waa maxay? Waa school dinner, waa free. Qadadan waa free. Marka familkan maxay ku xisaabtamayeen? Inay qadadana free ku helaan, breakfastna carruurtan u baahneen, ka bacdi cashada wax yar ay u kariyaan. Marka carruurtii waa loo fiirsaday. 7 maalmood baa arrintii la baaray. Markii la arkay subax kastaba carruurtan inay gaajo hayso, waxay noqotay carruurtii in la dhaha carruurtaan waa inaan wax ka qabanno. Nimanka iskuulku, waad ogtihiin, walaalaha sharaftan, waxay la shaqeeyaan social serviceka. Social servicekay waceen, kuwii yaa imaaday, gurigaa la baaray. Waxaa la yidhi carruurtan gaajo haysa mar kasta, qaarkood waa malnourished, maxaa ku dhacay? Marka ale shoppingkaada aragno. Frinjeerkaa la fiiri, frinjeerka waxba kuma jiraan. Shopping kale la fiiri, wax yaroo naf lehna yeeli. Marka walaalaha sharafta leh, familka asagaa nasiibaa lahayn, warning baa la siiyey, warning. Marka Ilaahay ku dharshay, walaalaha sharafta leh, dadkan xadiidka Nabi sal Allahu alay xaggay ka mareen? Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addi alamaanata ilaa man i'tamanaka." Amaanada gudo qofkii kugu aaminay. Yani Allah subxaanahu wa tacala carruurtan waa nagu aaminay. Carruurtan waxaa waaye ammaanana la sii waaya, waana nimca Ilaahayna siiyey. Aayadda kale Alla muxuu yidhi: "Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya." Yacni maalka iyo carruurtu waa quruxdu mataqaanaa adduunku waaye. Carruurtaas Ilaahay ku siiyey, boqolaalaan haysanin. Carruurtan si fiican u fiiri, walaashay, walaalkay, Yurubtii qurbaa ku nool. Waxaa laga yaabaa familkaas inay ku jiraan ayuuto oo maalan kaba soo qaad ayuuto as 500 ka gashay ama $1000 ka gashay. Carruurtan maxaad siinaysa? Waxaa laga yaabaa bishan maa $200 ku xilliya inaad aado, mana ku filno. Qaarkood waxaa laga yaabaa uniformkoodii inay ay haystaan sanad oo kaloon laga bedelo, kaasun loo dhaqaya. Markaan wallaahi dadka Afrika, walaalaha sharafta, hadday ogaan lahaayeen carruurtan cunaha aan hayn, hadday ogaan lahaayeen dadka barkiisu aqli leh, lacagtan haba noo soo dirinay dhihi lahaayeen. Fadlan carruurteedan ka warqabno, xaquuqdan carruurtan u soo celino. Carruurtan waa ka dayacnay. Yurub hadday joogaan, waxaan ma leenahay carruurtan waa ka maqan. Fadlan carruurtan u soo celina. Dear respected brothers and sisters, today, inshallah ta'ala, I share with you an incident that happened to one of the families. These families, they used to take their children to the school, but somehow with no breakfast. And the lunchtime is a school meal free. Now the school have realized that these children are suffering for hunger. Before the breakfast, the child are feeling dizzy, very humble, they cannot learn anything. Then one of the teachers every morning used to bring one crisps and one drink. And then they had to, 7 days they investigated. They see the same things happening because these children were not given a breakfast. So maybe sometimes one cornflakes and maybe a Weetabix, something like that. But these children were very, very hungry every morning. Now they call the social service. Social service come to the school, their houses. They were investigated. They checked the fridge. There was nothing. There was a small shopping. Then they were given. They were very lucky. They were given a warning. They were told, if you don't take your responsibility properly, we will take these children from you. They were given warning. So dear respected brothers, every time we talk about the right of our children in Western world, really we neglect. A lot of us are busy back home building houses and businesses, but we forget our own children. Dear respected brothers, this is ibadah, and ibadah you get ajr whenever you do it. Inshallah ta'ala, let us come back to our children, look after them, and then inshallah ta'ala we will get ajr and then Jannah from Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiiq. Walaalaha sharafta leh, tawfiiqda Allah noo waafajiye, carruurteena Allah noo wanaajiye. Allah subhanahu wa ta'ala take us to Jannatul Firdaus. Let us take our responsibility seriously. Barakallahu fiikum, jazakum Allahu khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.